Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, wadankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynaya Abwaan Cismaan Maxamed Maxamuud Kuujare oo ku soo biiray xisbiga Wadani ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay soo dhoweynta abwaanka mas-uuliyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro. Ugu horeynba waxaa ku soo dhoweeyey abwaanka xisbiga guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Weyne Cismaan Maxamed Axmed Kujare, ninka alabuurka maanta xusbiga kusoo dhawey, waynu kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow baynu leenahay xusbiga Rajada Shacabka. Kusoo dhawow baynu leenahay taageerayaashii xusbiga Wadaniyo kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan leenahay madaxdii xusbiga Wadaniyo kuu joogta.
Haween, siyaasiyiin, cuqaal iyo waxgarad iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, siyaasi Cabdilaahi Geerjire ayaa dhammaantoodba xisbiga ku soo dhoweeyey Abwaan Cismaan Maxamed Maxamuud Kujare.
Aanu gelbinaynaa oo aanu keenay halkan xisbiga aanu ku soo biirinay abwaanka weyn ee halkan fadhiya ee la yidhaahdo Cismaan Axmed Maxamed Nuur Baleeda. Waa abwaan weyn oo aan filayno inuu wax weyn ka bedeli doono hoggaanka iyo siyaasadda xisbigana ku soo biiray.
U xikmad badan, waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qalalaadka. Waxaan leenahay, Abwaan Cismaan, ku soo dhowow xusbiga Wadani ee maanta aad ka mid noqotay. Xukuumadda talada haysa waxaan leenahay ha la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinku leeyahay.
Abwaan Kujare waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow, ku soo dhawow xusbigii Rajada Shacabka. Waa xusbi aan la kala lahayn, waanu ku soo dhaweynaa, abwaan.
Waxaan halka kan horta marka horeysa kusoo dhaweynayaa abwaanka Kujare. Waxa aan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay, Cismaan, soo dhawow. Taageerayaasha kula socda soo dhawaada, madaxa dhaqameedka iyo cidda ku soo gelbisay soo dhawaada. Waxaynu ugu baahannahayna ma aha waa markayagii, waxaynu ugu baahannahay inaynu wax bedelo, aynu ummaddan wax wanaag oo loo dhan yahay oo caloolsami oo hoggaan fiican oo horumar leh aynu marun aynu ummaddan u helo.
Abwaan Wadani wuxuu ku leeyahay, waxaad ku soo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed, xisbi aad majaraha qaybtaada ka qaadan doonto, xisbi Somalilaanta quruxda badan ee aad raadinaysay aad ugu dhex imanayso.
Ugu dambeynna Abwaan Cismaan Maxamed Maxamuud Kuujare ayaa mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, haweenka iyo aqoon-yahanada xisbiga Wadani uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaaran ee ay u sameeyeen.
Anigu muddo dheer baan xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Raggii xisbiga Kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majarihii ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinay ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile, ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetna waa la socoteen oo aniga iyo Geljile iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Waxay gaadheen wixii ay samaynayeen ee ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kii joog yidhaahdaba ama xidha ama meesha ka saara. Xisbigan Waddani ayaanu ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray, aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa.
Munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay Abwaan Cismaan Maxamed Maxamuud Kuujare ee xisbiga Wadani ugu qabtay gobolka Togdheer ayaa ahayd iyadu mid aanay u kala hadhin siyaasiyiin, haween, aqoon-yahano iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.